Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaama khiyaarta. Kusoo dhawaada mowduuc kale. Mowduucan waxaan uga hadlaynaa qeyb ka mid a kheyraadka dhulkeena. Sida aan ognahay, badka dhulkeenu, dalkeena Soomaaliya, badkiisa ama dhulkiisu wuxuu la egyahay wax ka badan 600,000 oo kilometer square ama kilometer square ah. Marka dhulka intaa la eg intiisa badan waa dhul la beeran karo. 70% waa dhul beereed. Wax ka badan 8.9 milyan oo hektar oo dhul beereed ah oo la beeran karo. Marka waa 70% wax ka badan. Sidaasooy tahay, waxaan soo dhoofsanaa waxyaabo ay tahay inaan inagu samaysano oon beerano oo khudaartu ay kow ka tahay. Yacni ma malayn kartid lacagaha ku baxa soo dhoofinta ama soo dejinta khudaarta intay la eg tahay. Waa lacag aad u badan. Waxaana keenaya waxyaabahaas waxyaabo badan oo isbiirsaday: dowlad la-aantii muddada dheer jirtay oo ilaa iyo hadda aysan dowladdii gaarin meelihii, yacni awooddii meesha awood siin lahayd dadkii shacabka ahaa, qalab ku filan ay siin lahayd, maxaa la yidhaahdaa, tababaro xirfado ay bari lahayd, suuqyo ay u samayn lahayd, iyo dhinaca kale ganacsatadii ayaguna aan isku howleynin inay dalkooda wax ka soo saaraan. Caqabadaha kaloo jira waxaa ka mid ah in hay-adaha caalamiga ah oo sheegtay inay yihiin hay-ada ka shaqeeya gargaarka biniaadamka ama biniaadanimada in ay wax keenaan marka qofka Soomaaliga ah uu dalagiisu soo go'o, sidaasna uu qofkii xitaa ku dhiirida shalay in uu u dhabar adeego oo uu sameeyo, yacni dadaalkiisa oo dhan uu isku geeyo, oo halkaa ku niyad jabo marka uu arko iyadoo suuqii ay taallo, yacni badeecadiisa badeeco la mid ah. Dabcan quality-ga la mid ma aha, laakiin dadku baahi ahaan ay u isticmaalayaan badeecadiisi badeeco la mid ah oo free lagu qaybinayo, dadkii la siinayo ama qiimo fiicanba aan joogin. Markuu suuqii ku arko wixii uu u dhabar adeegayay meeshay ka baxayaan, shalana uu ku sameeyey duruuf adag, qalab la-aan, xirfadiisoo hooseysa, abuurka uu isticmaalayo laga yaabo inaan qualitygiisa ama tayadiisa cid ka warhaysa aysan jirin, ayuu wuxuu kala kulmayaa suuqii niyad jab aada u ballaaran. Marka waxyaabaha la yaab kale oo kale waxaa ka mid ah in dadkii muwaadiniintii dalkii Soomaaliyeed joogay ee wax iibsanayay ee la rabay inay dadka customerka u noqdaan oo ku dhiirigeliyaan, inuuba qofka Soomaaliga aaminsan yahay in ay waxa dibadda laga keenaahi qiimo badan iyo tayo badan leeyihiin, oo mararka qaar uu ku faano uu yidhaahdo shaygan iyo shaygan halkaasaa laga heli karaa ama halkaasaa laga keenay, wadna hebelaa laga keenay. Waxaan maraynaa in caanaha naloo soo dhoofiyo. Dabcan ganacsatadaas waxay ahayd inay u fekeraan oo xitaa caanaha haddii ay ka dhigayaan caano muddo joogi kara oo ay sidaas rabaan inay ku iibiyaan, ay sajalaan ay rabaan in ay ka faa'iidaystaan xoolaha dalkeena jooga laga heli karaa caanahaas, in ay xitaa, maxaa la yidhahdaa, sameeyaan meelo oo golayaal geel oo kale, caanaha lo'doo kala ugu badan waxyaabaha inta badan la keeno. Dabcan shaygii aan hadda waqti xaadirkan waddankeena laga helin, problem ma laha in lasoo dhoofsado, inkastoo dalkeenu awood u leeyahay in wax walba laga beero. Yacni dhulkeenu waa dhul haddii uu helo yacni waraab ku filan. Sabab tahay waqtiyadan wax beerana waa xilli roobaadyada iyo waqtiyada webiyaashu, labadan webi Juba iyo Shabeelle, iyo biyaha leeyihiin. Inta kale waxba ma beerano. Biyahaas webiguna marka ay yimaadaan waxay burburiyaan dalaga beeraha ka agdhow, halka beeraha ka fogfog aysan wax biyo ah oo yani lagu waraabiyo aysan helin. Marka waa mushkilad aada u ballaaran oo ay tahay dabcan adduunkuna sidaa uma shaqeeyo. Yacni waxaan dhowaan ku biirnay, bishan horaanteedii waxaan ku biirnay ururka East African Community la yiraahdo oo ka kooban ilaa iyo sideed dal marka dalkeena lagu daro, oo waa ummad yacni laga yaabo inay ka badan yihiin, ku dhow yihiin 300 oo milyan ama 200 iyo milyan, 200 iyo dheeraad milyan. Dadkaasi haddii aadan adigu suuq ka dhigan, adiga ayay suuq kaa dhigan doonaan. Marka si aad suuq uga dhigatid oo ugu shaqo tagtid oo productigaaga ama wax soo saarkaaga aad u geysid, waxaa ka horeysa shaqo adag oo ah in dadki ay helaan xirfadihii ay ku shaqayn lahaayeen, in ay helaan taageeradii yani maaliyadeed ama dowladda ha ka heleen ama ganacsatada ha ka heleen, in loo sameeyo, loo sahlo inay suuqyadaas ku ganacsan karaan. Sababtu waxay tahay waxaana laka rabaa in aan shay kasta oo dalkeena laga soo saari karaa aan naloo soo dhoofin. Yani taas waa inay ku jirto, waa inay leedahay istaraatiijiyad dabcan, lagana shaqeeyo, qofka ganacsadaha Soomaaligana uu maskaxda ku hayo inuusan suuq noqon. Sababta haddaan suuq nahay, haddaan China iyo Hindiya iyo dunida aan suuq u nahay, waa inaan isku dayna inaan suuqaas ka bixi karno. Yani ma awo, yani nooma noqoto in aan toddobadaas dal oo kale dadkooda aan suuq u noqono. Hadda haddaad aragtid maqaayadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaala.
Dadka chefska ka ah ama yani kariyaasha ka ah oo raashinka sameeya oo xitaa lacag fiican ku qaata hoteeladoo kale iyo maqaayadaha waaweyn waa dad Kenyaan ah qaarkood. Kenyaan badanaa ku jira. Xirfaddaa Soomaalidu marka ama laba shay mid tahay: kow, inaysan aqoonin intooda badan, ama in ay ka faanayaan oo qofku isleeyahay cunto kariya inuu waxaa laga yaabaa nuuc kale uu arko. Laakiin adduunka xirfaddu waa xirfad. Waxaa laga fiiriyaa laba shay. Haddaad tahay qof Muslim ah, waxaa wanaagsan inaad laba shay ka fiirisid. Kow, waxaan inay yihiin yani waxa kaa soo gelaya wax xalaal ah oo aad quudan kartid, ilmahaaga siin kartid, adduunkaaga aakhiradaada aadan dhib kale kulmaynin, iyo inay yihiin wax kugu filan oo kuu qaadma iyadoo loo fiirinayo xirfadaada. Dabcan adoo xirfad fiican lahayn oo waxba baran oo laga yaabo inaad degree wadatid, laakiin degreegu maanta xirfad ma aha. Maanta inaad bachelor degree tahay, inaad master degree tahay, xitaa inaad PhD aad tahay, yani waa lagu faanaa maanta. Waa title ama khibrad uu qofku leeyahay. Dabcan meelo ay wax ka goynaysa way jirtaa oo qofka tahay in aqoonta laga fiiriyo, laakiin suuqa shaqada marka la yiraahdo wax badan kuma laha. Oo waxaad arkaysaa qof dhakhtarnimo soo bartay, laami geeskiisa ku leh miis cabitaan, cabitaankiisa iska ganacsada ama business kala sameeyey. Engineer waxaad arkaysaa yani howlo ganacsi ku jira. Qof ganacsi soo bartay waxaad arkaysaa, yani waa dadku way kala duwan yihiin. Qofka duruufaa jira, qof kasta shaqadiisii iyo wixii uu soo bartay inuu helo yani ma sahlana. Sidaas daraaddeed inaad xirfado baratid oo weliba hal xirfad maahan, laba iyo saddex iyo afar xirfadood baratid oo aadan ka faanin yani waxa aad tahay, runtaada inaadan ka faanin oo waxa xaqiiqiyan aad tahay aadan ka faanin ayaa wanaagsan. Qofku inuu xirfado badan leeyahay, laba, saddex, afar xirfadood, oo mid kamid a haddii maanta kasoo aflaabanto ama kasoo yani fursadeeda uu waayo, oo midda kale ku shaqaysan karo. Maanta adduunka waxaa ka jirta inaad arkaysid qof double master wata ama PhD holder ah oo uu tababar ama seminar u qabanayo qof aan xitaa bachelor degree wadan. Sababto waxay tahay xirfadu yaqaanaa, dunidan casriga oo la socdaa. Qofkaas waa qof update ah oo dunidii la socda, waxaana sida u shaqayn yaqaana. Haddaad xitaa 50 baakadood wadatid ama 50 shahaado wadatid, laakiin shaqadii kambanigani uu ku idmada aadan qaban karin, waxaa kaa qiimo badan wiilka aan waxba soo baran oo yacni waxbarashadii formalka ahayd aan soo marin, laakiin khibradda leh, xirfadda leh, waxaan dadaalka geliyey, juhdiga geliyey, yani waxaan yaqaana qaban karaa. Hawshaan haddii laydin samo la yirahdo hawshaan qabo, hawsha wuu qaban karaa, laakiin adiga adigoo boorsadhan kuu buuxda ayaadan qaban karin. Marka dadka Soomaaliyeed inay xirfadaha ay xoogga saaraan. Xirfaddu waxay doontay noqon kartaa, yani wax walba oo gacanta laga qabto, yani producti inaan soo saarna lakaga baahan yahay. Ganacsatadu waxaa laga doonayaa in ay yani ayagu maadaama ay dhaqaale haystaan in ay shay kasta oo dalkeena maanta laga soo saari kara inay soo kordhiyaan. Ganacsato badan waxaa jirta hadda yogurtka oo soo saarto, laba shirkadood ilaa laba shirkadood aan aqaanaa, oo midna la dhaho Malab, midna la dhaho Og. Aaday ugu mahadsan yihiin. Dabcan dibadda laga keeni jiray in caanihii iyo productii gudaha, xoolihii gudaha, caanihii laga soo lisay intay, maxaa la yidhahdaa, warshadeeyaan oo ama strawberry ha ka dhigo ama yacni wax kale ha ku daro, yacni waa dhowr nooca laga dhigaa, in ay farsameeyaan oo strawberry aad u macaan badan oo qualitygiisu fiican yahay oo dalkaagii, maxaa la yidhahdaa, lagu soo saaray oo dadkaagii aad ka gadaysid oo isla dadkaagii ay soo saarayaan oo ka shaqaynayaan oo wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ay reerahooda ay ka biilanayaan. Yani fikraddaas inaad keentid aad bay muhiim u tahay. Qofka Soomaaligana waxaa laga rabaa yani soomaalinimadiisa inuu ku dhaato. Even haddaad wadankii ka tagtid, wadanka beri markaa kusoo noqotid, waa inaad xirfad iyo wax, maxaa la yidhahdaa, dadka wax taraya inaad kusoo kordhi kartid weeye. Maadaama dhalinyaro aan u baahannahay, waxaan u baahannahay yani xirfad, xirfad, xirfad aaday muhiim u tahay. Waxaan kaloo u baahanahay in aanan suuq noqon maanta. Yani meesha Soomaaliya ku taalo istaraatiijiyadeeda iyo marka la fiiriyo yani meesha mowqica aan dhacno marka la eego iyo dadka aan nahay iyo sida yani dadkeena u diifaysan yihiin, sanad kasta laleeyahay loo gargaaro 2.5 iyo maxaa la yidhahdaa ka badan 2.5 milyan ama 2 milyan ka badan oo dada Soomaaliyeed macluul qarka u saaran ayaad maqlaysaa sanad kasta. Haddana 6 bilood kadib waxaad maqlaysaa fatahaad iyo waxa weeye dadkaasi waa baaba'een, webigaa ku fatahay, maxaa la yidhahdaa, roobabaa maasheeyey. Yani waa meel noo ron male. Sabab tahay xirfadihii iyo taatikooyinkii iyo wixii la rabay, mahaaraadkii la rabay inaan uga baxsano waxaas oon ku maareyno malihin. Dadka Soomaaliduna waa dad, maxaa la yidhahdaa, sheekeeya intooda badan oo aan xirfad isku howlin oo, maxaa la yidhahdaa, aad u faham badan, laakiin maxaa la runta markaan eegno dad yani Ilaahay subxana watacaala uu khayraad siiyey dhinac kastoo la eego. Soomaaliya intaan yani shidaal iyo, maxaa la yidhahdaa, dahab ha lasoo qodo iyo gaas dabiiciya iyo intaan la aadin, banaankaan ka dhargeynaa. Yani inta banaanka saaran maxaa la ciidda Ilaahay dul dhigay ayaan ka dhargeynaa oo Soomaali, maxaa la yidhahdaa, Afrika oo dhan deeqda. Yani Soomaaliya Waddan yani intaa la eg oo 70% ka mida uu yahay dhul beereed oo noqon karo wax laga beeri karo oo waqti kastana yani bixi kara, maadaama qoraxda iyo qoraxda waxyaabaha la eegay ka mid tahay oo wax soo saarka muhiimku ah. Waddanka noocaasi wuxuu awood u leeyahay Afrika inteeda badan ama Afrika oo dhan inuu quudin karo, uu u noqon karo meeshii ay wax uga soo baxayeen oo wax u dhoofin lahaa. Marka meesha aan joogno iyo meesha ay ahayd inaan tagnaay waa kala labo. Dadka Soomaaliyeed marka, maadaama hadda xoogaa baraarug badan iyo dadkii dhalinyaradii, waxbarashadii, dowladnimadii, systemka ay soo noqonayaan, waxaa laga maarmaan ah in aan maaragtay fadhiga ka kacno oo qof kastoo Soomaaliya uu boorka iska jafo. Aad baad umahadsantihiin. Mawduucan intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.